Caleemasaarka iyo Xasan Sheikh iyo Waqooyi Bari, shaqadan mayada iskale mise Xasan Sheikh baa le mise yaa leh shaqadan? Horta waxbaan kala qaadayna. Iyo arrinta laisu soo celinaya maxaabiista. Muxuu Xasan u imi waaya baa lagu soo celinaya. Waxaan u malay oday oo habeenkii suuka dambeysay qolkaaga waxaan ku yidhi Xasan Sheikh iman mayaa kugu yidhi hadday kuu duuban tahay dib laba.
May, waad igu tiri, waa run, anaa caddi.
Hadalka waxaan nii caddaynaya heer Waqooyi Baryo, horta sumanka xejista.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama caleemasaarkii magaalada Laascaanood la rabay inuu ka dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisa banaanka usoo baxay. Qorshii laga damacsanaana suunka dhuuqsada, suunka dhuuqsada ka dhacday. Qorshii laga damacsanaana Garowe loo socdana waa shaqayn waaye. Maxaabiistii haddii lasoo dayn lahayna qala sidaa ku dhagay. Jabuuti khaylaadaha haddii afka furato xitaa garaadada markay imaaday xitaa jilbaha qabsatay tir wax kasta idin siinayna, maxaabiistaas lagu soo wareejiyey. Waxay yidhi jamaahiirta ku dhegan Villa Soomaaliya. Xitaa markay garaadada tageen, war Xasan kaalana raac, caleemasaarka noo raac, waxay dhihi saaxiib maxaabiistaan u baahannahay inay nagu soo dhaweysaan, maxaabiista nagu sharaftaan. Waaye maamulka Waqooyi Bari nala dhisateen, hiraabow ciyaartii naga daaya. Dadkan maxaabiis waaye, maxaabiista lagu kala bedeshaay. Maxaan ku bedelanayna aniga? Inoo sheega waxaan ku bedelano. Waa xaqiiqda dhabtee loo baahan inaan fahmno. Annaga maxaan ku bedelanayna u baahannahay? Waa midda maanta dhibaatada ka jirta ummadda Soomaaliya haysatay ka mid ah in maanta qof kastaba dantiisa ka dhex arkayo. Waqooyi Barina way dhaqaaqaysaa.
Haddii dowladda dhalinyaro dhaliilo, maaha ina heer la dhaliilayo, maaha ina shakhsi la dhaliilayo. Dowladdu waa qaldami kartaa. Inagu Waqooyi Bari bayna waynu ka gudubnay qabiil iyo heer hebel iyo waxan. Qofkii shakhsiyan heer hebel u ahow jeebkaa gasho. Hadda aniga calankan ii saara waa kii Khaatumo wey, laakiin ina Waqooyi Barida aaminsan baan, Waqooyi Baridana waa aaminsanahay, kana laabtan ku haystaa. Gurigana waa igu goldayaa, sariirtana meel walba igu goldaya, qalbiga iyo quluubteeda ku sawiraya. Waa qodob. Waxaynu ka hadlaynaa arrinta today. Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Haddii ay wax qaldan yihiin, yaa laga rabaa inuu saxo oo sheego oo miiska soo fadhiiso? Waa madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid. Xasan imaashihiisu yaa sheegi kara inuu imanayo, inuusan imanayn? Yaa caddayn kara? Dee xukuumad baa leedihiin. Ma aha ina madaxweynaha lagu yacyaco. Wuxuu aaminsan yahay annagu waan ognahay, waan hayn ayadoo duuban. Wuxuu diidayana waan ognahay. Maxa weye, ma nabadgelaya meeshan, ma si kalaa, ma waxbaa Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Caddee, caddee, waar fiiri.
Iga
Inaad wuxuu diidan yahay iyo wuxuu doonayaba caddee.
Annaga hadda idiin sheegaynaa. Horta meeshan caleemasaarka maxaa ka mas-uula? Dee Waqooyi Bari dowladda madaxdeeda. Waxa wax u qaldayna waxa weeye dee dowladdii waxaa la kala garanaya iyo waxa weeye waxyaalo kala isdhex yaacaya. Haddii dowladda ay u baahato inay Muqdisho dalka yeelato, isimaa yaacaya. Haddii Amaaraadka loo baahdo, isimaa yaacaya. Haddii Jabuuti loo baahdo, isimaa yaacaya. Meela dowladdii caleemasaarka yaa caddeeya? Yaa laga rabaa inuu caddeeyo? Dee waa madaxweynaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maxaabiista aad ku soo celinaysaan. Xasan Sheekh maxaabiis ma sii dayn karo, Firdhiyana ma sii dayn karo. Cid sii dayn karto Ilaahay abuurta ma jiro. Wax shuruuda Xasan Sheekh dhex maray iyo Firdhiye iyo Cabdirashiid oo maxaabiis ku saabsan oo laisku xujeeyana ma jirto.
Madaxweynuhu muxuu rabaa? Iska daayo, Xasan Sheekh muxuu rabaa?
Madaxweynuhu Madaxweynuhu wuxuu haddaan kuu sheegaya. Haddii uu Firdhiye iyo Cabdirashiid xukuumaddan Waqooyi Bari ay qabanaysaa caleemasaarka, cidna kama hortaagna. Laakiin Xasan Sheekh haddaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh iman maaya caleemasaar, ninkii liqaya ninkaan liqayo.
Sababtana noo sheeg, sabab.
Sababtuu iman lahayna waxa weeye, sababtuu wuxuu leeyahay waxa weeye Waqooyi Bari dee publica dhigi maayo, anu nin weyn baan ahaye. Shaqaa loo diray, Firdhiya wuu ogyahay. Shaqadii uu Xasan Sheekh u dirtayna wuu ka leexdo, meel kale uu aaday.
Waay, oo maxay ahayd shaqadaasi?
Shaqaduna saddex dhadhaale tolkaa bay ahayd, ogta.
Ma Garow in la weeraro?
Hadalkaa iga dhex geli boobsiin aniga gawdhe. Marka warnag waaweyn bana hadalka afkaa naga kelina. Odaygu waxa uu yara diidan yahay raggu adeegtay ee la shaqayn jiray, aqalka salaam ha joogo ama meel hoose ha joogana, shaqooyinkii way ku adkaatay, Firdhiyana waa ku adkaatay. Waa waxa keenaya inay dowladdu isnimadii hor ordayaan. Marka shacabkiiyo waxa kala awood batay iyo xukuumaddii iyo isnimadii. Halkuu doonaya Xasano wax badan baa qaldan. Markii hore dowladda wuu duulinayay, xukuumaddii oo dhan buu soo diray, mar labaad buu soo diray, wuu garab taagnaa, waxbaa layn baa lagu socday, laynkii way shaqayn weyday. Mogta walaal, la iska dallacday mogta. Caleemasaarku waa u bannaan yahay inuu Firdhiya Cabdirashiid dhigtaan.
Laakiin Xasan inuu caleemasaar yimaado, kelmaddaasuu ku noqo. 25-kii baa la qabtay, 28-kii baa la qabtay, way dhici, 18-ka way dhici weyday, 25-kii baa la qabtay, way dhici weyday, shanta bishaa la qabtay, way dhici weyday. Way la socotaa. Habeenkii ugu kaa dambaysana waxaan kuu dhihi iman maayo Xasan.
Waa run.
Miyuu yimi 18-kii? Miyuu yimi 25-kii? Miyay wax dhaceen? No. Haddana waan kuu sheegaya, ma imanayo Xasan Sheekh, haddaan kuu sheegay. Laakiin haddii uu Firdhiye iyo Cabdirashiid xukuumadda Waqooyi Bari ay gogosha iyadoo caleemasaarkoodii ay dhigtaan, xukuumaddii hore ugu iman jirtay ee wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddii oo dhammaystiro madaxweynuhu ka maqan baa imanaya. Waa hadalka riiliga. Ma socotaa?
Haye, oo marka xitaa imaan mayaad leedahay?
Ma imanayo hadduu ay caleemasaarka uu xiliyo intuu dhexda isxidho Firdhiye oo caleemasaarka ku dhawaaqo oo dheyd ku dhawaaqo, xukuumaddii u iman jirtay ee ra-iisul wasaaruhu waday.
Okay, Diriow, haddii madaxweyne Firdhiye uu ku dhawaaqo maalintaa uu yidhaahdo maalintaasaanu ka dhigaynaa caleemasaarka, sida kalsoonida Puntland oo kale ay odhan jirtay ama Jubbaland oo kale ama Hirshabelle oo kale.
Galmudug kale, Galmudug kale.
Ikaadi, hadduu saa yidhaahdo oo loo imaan waayo oo madaxweyneyaashii maamul goboleedyadu imaan waayo, soo ceboobi maayo?
Waaba kuu soo wadaa, waaba kuu sheegayba.
Macnihii Kalsoonidii buu la'yahay soomaha madaxweyne Firdhiye uu ku dhawaaqay?
Waaba kuu sheegayba, haddaan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay.
Waay.
Laba meel, labadii laba eeg, laba saddex, hal meel unbaa laynaga taageeray. Markay xukuumadda inoo timid, Galmudug iyo Qorqoor baa inaga taageeray. Inaad la socotay ma aqaani.
Oo weliba qoraal ahaa, weliba qoraal ahaa.
Oo qoraal ahaa, maogtahay?
Waay.
Intii kale waa ka aamusay. Ka Kismaayo joogana wuxuu ka xanaaqay, ku xanaaqsan yahay before inma diidanayn, laakiin wuxuu diiday maalintii inta loo yeeray uu yidhi Khaatuman anigu haddana imana iman maayo ee intuu iska aamusay uu Firdhiya yimid ee isna ka dhex dhigi waayey golihii loogu yeedhay, hadduuse Jubbaland imana iman maayo. Maalintaa muraayadaha kaasina dallacday, mogtahay? Kii kale saaxiibkii uu raaca. Marka fashilaadda waxaynu sugaynaa ee qaldan maalinta uu uu Firdhiya ku dhawaaqo. Ma ku dhawaaqi karaa caleemasaar uu ku yidhaaho dhaqaalama waaye? Dhaqaalaha laga sheekeynaya dhaqaalama waaye, brother, dhaqaale ciddii.
Deriyo, halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa. Tusaalahan raba inaan ku fahansiiyo, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, special reerka Dhulbahante, garaadada cusub ee la dooranayo, haddaan garaadada kale horay soo jireenka aysan kasoo qaybgelin, garaadka guudna uusan caanaha ku shubin, garaadkaasi ansax miyaa mise maaha?
May, ansax maaha, ansax maaha.
Haddii laakiin ay kasoo qayb galaan oo garaadkaasi caanaha ku shubo, waa ansax soo maaha?
Ha, absolutely, waa ansax, laakiin game baa laga wataa, waa la socotaa adigu siyaasadda ku jirtaa.
Absolutely. Marka Madaxweynahan maamul goboleedkeena, haddii uu madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheikh ay yimaadaan oo caanaha caleemasarkaasi dhaco, waa ansax.
Game baa laga wataa.
Hadduu imaan waayana weli waxbaa qabya soo maha?
Okay, absolutely, laakiin se hal mid baan kugu daraya.
Waay.
Hadda garaadkeena guud meesha jooga waa la joogta, waad ogtii, soo maaha?
Aad iyo aad.
Eeg, meesha geema baa socdaa, kuwana Xamar bay joogaan, midna waad ogta meesha joogo, sanana Jabuuti baa laga wada yimi. Eeg, xukuumaddii aynu dowrnay shaqadeediina niman baa wata hayaa. Haddaba la socotaa? Dowladdu ha badheedho, meesha la iscaayi maayo, qabiilna maaha, heerna maaha. Waxaynu wada dhimanay waa tan iyo gurigan magta macnaha masiirkeenu nin baynu wixii qaldamo, wixii wanaagsan anuu ma naqaana wax layahay garaad iyo wax layahay hebel ma naqaano. Warga madaxweynuhu Firdhiya iyo Cabdirashiid ha caddeeyeen mowqifka dadkan iyo dadkan iyo dhaawacan iyo maytira ha mowqif ha caddeeyeen.
Waad mahadsan.
Haddaba waa kaaga baxaya, waxaan kaaga baxayaa inaad caleemasaarku waa dhacaya, layskuma hayo. Laakiin waa inuu caddeeyaa madaxweynuhu iyo dowladda Waqooyi Bari. Laakiin Xasan Sheekh ninkii ku fikrayo, annagu wax cuqdada uma hayno, wax doolar qaladana nagama gelin. Wuxuu aaminsanaa before aaminsan, haddana aaminsan yahay. Gamekiina noo dirayna waa shaqayn waaye. Inaadeer waxa weeye caleemasaarku ha dhaco, ha dhaco, wuxuu imanaa u yimaado mud baa idin gelaya.
Ka bax, ka bax. Annagaa runta sheegayna, marka annagaa runta sheegayna, waxba qarinayna. No.
Oo Cabdikaafi, oo hal nin ma kaa horreysiya? Laba nin baa kaa horreeya oo aan hadlin.
Waa busy aan noqon lahaa. Hal daqiiqa aniga anaa runta sheegaya. Igu qaat horta niyow.
Dee runta soo qorayay lahaa maaha madax waa maamul goboleed Daarood.
Taasaan ku faahfaahinayaa. Taasaan ku faahfaahinayaa kale. Horta waxaan usoo qoray ergaas wuxuu ahaa dad badan oo ku fahansanin oo adeer geesi kamid yihiin oo inaan ku fahansiiyo fuustada sida aragto in loo riixade nooca ay tahay.
May, walla iga tahay, anigu saama rabo.
Maya.
Anuu daacad baan raadinaya.
Maya, ana maya, ana maya.
Anigu daacad, war anigu maamulkayga iyo dowladeyda daacadnimaan rabaa niyo. Beentaan diidaya, sida Isaaqaan diidaya inaan been ku noolaado.
Maya, waa ku ogahay, hay.
Marka horta dadkaasaan ku tusayey, ma aha anigu waxaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ahaa dadka aaminsan in maamulkaas uu cadow leeyahay, laakiin aan madaxweynaha federaalka aan cadow ku ahayn. Taas dadka aaminsanaan ahay. Mana qabo in sida aad u dhigayso oo marka laga rabo de in wax iska qolshadashaa iyo labadaas mawduuc oo markasta aad soo celiso, midda maxaabiista iyo midda caleemasaarka ah, wax dheer aan inta malay maayo macnaha oo iska ah waa wax u yaalla maamulka maalinta gartaan. Wax hadda wax weyn oo issue ana ma ahan ama maamul u baaba'ayo, maamul la aqoonsaday. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulka ugu karaamada badan maamulada federaalka oo baarlamaanka labadiisa aqal oo fadhiya si ixtir looga lagu sharfo looga sheego macnaha. Wuuna jirayaa weligiis, waa si uu dhismay Firdhiye kadibna wuu jiri doonaa, Xasan kadibna wuu jiri doonaa insha Allah. Taas waa taas. Laakiin tan adigu aa rabtee ah inaad waxaada riixato iyo waxaad kala ilaalisaa nin weynow, ummadda Soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo dowladnimada rabta ee kor eegaysa kala ilaali, qolkaaga shido, fursadaada riixo. Laakiin dad badanoo waxaa ogaataa Soomaaliyeed oo daalay oo soomaalinimo raba oo dowladnimo raba oo Waqooyi Bari u taageersan ayagoon wax dana kala hayn in soomaalinimadaas iyo calanku meeshuu gaaray ummaddaas Soomaaliyeed dowladnimadaas Soomaaliyeed darteed madaxa ugu wata, ka ilaali macnaha inaad ka dhigto dad si kale ah oo ama Xasan dartiis u wataa ama wax kale aad ka eegto oo meel kale wax ka raadiso, iska ilaali. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay madaxweyne kastoo Soomaaliyeed, reerka hore ha ahaado, ilaahu maa Dalxa ahaado, hadduu caawa ku dhiiri lahaa maamulkaas inuu yaqleelo, qof kastoo Soomaaliya taageeri lahaa. Sababtu maxay tahay? Waa macnaha uu Soomaaliya ugu fadhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa horta maskaxdaada xaggee, dadkaas badan oo Soomaaliyeedna qulubtooda ilaali. Wax macnaaha kuma jiraan maalinta caleemasaarka. Waxay ku xiran tahay keliya xukuumadda Waqooyi Bari oo guddi saarta oo dheydkii soo qabata bis ayaa naga xigta maalintay ku aadinaysa de ayaday u taallaa mugta anagu. Marka waxaan u malinayaa arrimahan de waxaan u malinayaa sidii arrimihii guddigii arrimihii maxaabiista in laga soo xiri doono Firdhiyo oo guddi ku dhawaaqi doono si kale ku aamus weyside ahay. Tii maxaabiista waa mugta Firdhiye markii maqaayad laga dhigtay waa ka guddi soo saaray mugta warba gam la yidhi hadalba gam. Marka tana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in sidaas oo kale lagaga aamusi doono. Wallahi dee garashana waa kuleeyahay anigu dee bilowgaan isla soo jabhadeyna maogtaa dhismihii iyo waxaan maamulka Waqooyi Bari. Dad badanaa waxay kaa leeyihiin rajo badan macnaha dadku markay kula hadlayaan iyo ku soo qabsanayaan iyo marka wax ku soo qorayaan waxaas waa la xawjecla mogta kuwa ku celinaya iyo waxay leeyihiin odagu ma haddii kale magacyo kale kuu bixinayaan mogta.
Cabdikaafiyow, Cabdikaafiyow.
Anuna aan dhamay waa ku bixi rabaaba, magacyo kale kuu bixinayaan. Mawaadiic ka waaweyn aan kuu hayaa horta oo habeen kasta hadda kadib anaa kula shaqeynaya oo hadda oo xidigaha ah.
Magacyo
Cabdikaafiyow, Cabdikaafiyow, ikaadi, ikaadi, Deriyow, Deriyow, ikaadi, Deriyow, ikaadi, Deriyow, ikaadi. Cabdikaafiyow, Cabdikaafiyow, dee horta dee soo gabagabe, soo gabagabe. De waxaan malaynayaa qofna waa kusoo fuulo tagsiila tahay. Cabdikaafiyow, horta soo dhowow. Horta aniga inaad ifahanto isku day. Anigu waxaan jeclahay haddaan gulwadaynayo gulwade aan anigana dantu iigu jirto inaan gulwadeeyo. Waxaan kaloo aan jeclahay oon kuu sheegaya, anigu maamulkayga mucaarad kuma yihi, Ilaahay baa saa igu ogy. Madaxweyne Firdhiyana horta inaad iri dhegeysatay, in yar ikaadi, in yar kaadi. Madaxweyne, wallahi horta in yar dhegeysa, in yar ikaadi aan kuu soo dhigay. Madaxweyne Firdhiyana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga dhaartay si shakhsiyan aan u taageersanahay oo aan ogahay inuu daacad yahay. Maamulka Waqooyi Barina daacad buu u yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la shaqeeyana daacad buu u yahay. Marnaba isagu waa nin culimo ah, waa nin akhlaaqiyan dhisan, waa nin qowl leh, waa nin diin leh, waa nin iimaan leh, waa nin raba dadkiisu waxa ay rabaan inuu ka madho dhaliyo. Dowladda federaalkana waa nin raba xitaa inuu been kula shaqeeyo ma rabe, nin raba inuu daacad kula shaqeeyo wey. Anuu taasaan aaminsanahay. Laakiin waxaa ii muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh in uu naga jecel yahay in uu Axmed Madoobe iyo Kismaayo la heshiiyo, inuu Laascaanood yimaado, inuu la heshiiyo Kismaayo oo uu aad baragsharka u saarayo deegaanka Kismaayo iyo Axmed Madoobe gacanta ku haya iyo deegaanka Firdhiya gacanta ku haya. Deegaanka Firdhiya gacanta ku haya 100% ka ballaaran. Ta anigu aan raaxaynayaa waa weeye, war aniga waxaan rabaa inaan ninka inaan dhabarka laysu hulaaban ee madaxweynuhu hadduuna taageeray oo maamulkan uu dhisay oo uuna taageeray inuu iscaddeeyo oo uu banaankaa soo istaago oo Laascaanood yimaado, caleemasaarka qabto oo hawshan israacsado. Taa weeye taan Xasan Sheekh ka raadinaya. Laakiin ma rabo marba ismulduhin.
Dudun laysku soo beegayo iyo faynuus, leyr faynuus ah. Faynuuska ma taqaanaa? Waa wixii waagii hore la isticmaali jiray. Anigu waxaan rabaa leyr cad oo laambada inuu madaxweynuhu nagu waxay, laakiin faynuus oo faynuuska waxaa la yihahdaa waa beryo guri beriga wuxuu ku shaqeeyaa gaas iyo dubaaladoo, gurigu mugdina ma aha, waana daaran yahay. Marka taasoo kale madaxweynuhu taasuu wadaa. Ani taan diidanahay, waxaan rabaa dharaar cad inuu waxa ka dhigo oo halkaa soo istaago ertalisade dhegeyso, inuu intuu garo dhegeysade, inuu intuu garoonkaa ka soo dego, inaadan aan ku dhigo garoonkaa Laascaanood intuu ka soo dego, in iyadoo Soomaaliya oo dhan iyo adduunka dhan daawanayaan halkaa lagu soo dhaweeyo, reer Laascaanood ku soo dhaweeyaan, noo qudbadeeyo, nala joogo, nabadgelyo noogu yimaado, hana nabadgelyo nagaga tago. Isna taasuu diidan yahay madaxweynuhu.
Haddii uu madaxweynuhu mid sameeyo, ka waran oo
3 biloodna hadda labadii waxaan ku wada hadlin. Anigu waan dareemayaa laba nin oo saaxiibaa qolalkana waynu wada sheegan jirnay, laakiin hadda 3 bilood waxaan isku khilaafsannahay. Adna waxaad leedahay madaxweynihi waa kan, waa imaanaya, waa kan. War anigu taa 34 sana ma ciyaalka Isaaqu waxaa ku noolaayeen beentaa ku noolaayeen. Anigu waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Beri, madaxweynuhu idiin imaan maayo, ina waa idiin imaan maayo, iyagu isku tashadaan, iyo madaxweynuhu waa idiin imaanayaayo, waa berri buu imaanaya, saa dambe u imaanaya, laakiin ma rabo beenta iyo doorka oo kale inaan ku noolaano.
Waa ku fahmay. Mid waa kaa waaninaya horta. Mar kastood isticmaashay ereyga beenta iyo doorka, macnaheedu waxa waaye Waqooyi Bari lama aqoonsan, ogow. Af Soomaali ahaan terminology language isticmaalaysa horta iska sax. Taas waa kow. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku guuleysto inuu Axmedoobe caleemasaar kasoo qayb geliyo, inta la soo heshiiyo oo halkaas ceremony caalami uu ka dhaco oo Deni keliya ka maqan yahay, magaca noocee had Xasan Sheikh u bixi lahayd?
Waxaan u bixin lahaa boqorka boqorrada, boqortooye waa caleema saaraya.
Ha degdegin marka, sug marka, arrimaha socdee.
De maxaa socda? Noo sheeg.
Ha degdegin.
Noo sheeg oo maxaa khaldan?
Oday wuu og yahay ninka. Fiiri, ninka waa siyaasi, wuu fahansan yahay meesha baa soo socoto. Horta mala socotaa?
Bal waaya, aan siino Diiriyow, aan ninkan bal dabla siino. Dablow, bal waa ninka keliya Isaaqa runta sheega. Bal Dablow, soo dhawow, oo adiguna bal maxay kula tahay markaad ablayso? Anigu ma rabo tumbaraac madaxweynaha inaad si kaloo loo maago ma rabo. Anigu Xasan Sheikh in la maago ma rabo. Keliya mawduucaygu waa maxaa ka hortaagan Laascaanood.
Anigu Meeshan waxaad ururinaysa fikir.
Waxya fiiri. Haddaad tumbaraacdo aad madaxweynaha Xasan Sheikh maagto, waa isqabanaynaa.
Maya walaal, waxna waa dagaal.
Laakiin waxaan rabaa Tobigayga inaad ku ekaatid.
Waxna waxa weeyaan rayi, waxna waxa weeyaan deefto dagaalkan iyo waxaan Soomaalidu is haysato. Marka niyo arrintan imaka Waqooyi Bari oo dee iminka muddadii doorashadaasi dhacday ama electionkaasi dhacay waxaa kasoo wareegay dhowr 4 bilood. Xeerkooda iyo shuruudaha xilliga caleemasaarkan anigu ma aqaan, laakiin in fact waa muddo dheer. Dadka deegaanadaasina aad iyo aad iyo aad bay waxay u doonayeen inuu madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya labaduba ay arrintan taageerto oy caleemasaarka kasoo qayb gasho. Laakiin de waxaynu isku wada raacsanay dhammaanteen, Dir iyo Daaroodba, inuu ninkaa Xasan arrintan ka cagajiidayo. Waxaa calaamata su-aasha keenayna ama reer Waqooyi Bari ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaatee, laleeyahay wad maxaa qaldana radooda inta keentay intaa weeyaan. Niyow horta meeshan waxbaa yaala, waxa yaalana niyo anigu si wanaagsan uma fahmin, si wanaagsan umaan fahmin. Mid baan se ku dhadhowey oo anigu aan isleeyahay xilligu horta waa xilli doorasho la gelayo oo doorashadii Soomaaliya xilligii imika lasoo xulaya baarlamaankii xilli yar baa ka harsan. Marka dowladda dhexe horta baarlamaankeediiyaa soo xulaya.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye way kala dheeraanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu rabaa Laascaanood inuu tago, dana badanaa ugu xiran, haddana Somaliland dana badanaa ugu xiran. Waa sheekada uu Jabuuti markuu joog dhahayay: haddaan saaka weji leeyahay, galabtana weji kalaan leeyahay, isbedbedelkaygaa badan. Maadaama wejiyadeeda badan yahay, wejigayga dhabtana waa taasaa. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay maalinba maalinta ka dambeysa qofka markuu weji cusub la soo baxo waad ogaanaysaa in maanta magaaladii Jabuuti looga ololeynayay in maxaabiis lasoo daayo. Filinkaas haddii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Jabuuti dood badan dhex martay, garaadka iskaga soo tago meesha, Jabuuti madaxay qabsadeen. War maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhib badana qaatumay kasoo rareen, Waqooyi Bari u bixin, waaba isla qaatumada leh shaatigii loo bedel bis ad adkaan iyo go'aan adag iyo wax waaba laisku diiday. Jamaahiirta ku dhegan la cadaalad u baahan raggan, dhaqaale fara badan haddii la dul saar xitaa mayaa la yiri jamaahiirta ku dhegan. Garaad Jaamacan wuxuu yidhi meeshaas dhalinyaro badan ay dhalinyara joogto, dhiigga ku shubta oo nafi maal u hurtay, maamulka ayuu ka dhisan yahay. Fardhina go'aan kama qaadan kara maxaabiista, sababtoo dadka shacabkaasa go'aanka ka leh. Waa inay cadaaladda ayagana helaan dadkaas meesha ku xiran.
Xasan Sheekh Maxamuud kaabeenkiisa xitaa hadduu aadi lahaa Laascaanood way fashilmatay. Sababta waa la ogaaday waxa qorshe oo Firdhiye lagula heshiiyey inay tahay in Puntland qalalaasa lagu furo, oo sida hadda oo Fir sheegana in saldhigyo ay ka furteen oo ciidamo ka qoranayaan Gaalkacyo, dhinaca kale ciidamo ka qoranayaan. Sidaad ogtihiin, Puntland xitaa Jimcaale oo ah Aranjan dhaqaale ala siiyey inuu maamulka Puntland kasoo horjeesto oo technical lasoo dhigto meelaha oo Puntland soo dhigto uu taagan yahay. Aniga dowladda federaalka taageersana, ciidamada danabaana. Laascaanood waxaa laga dhigaysaa saldhig qarsoon ee ciidamada Danab. Waxaana waxaa loo sameynaya Puntland oo dhisan in lagu burburiyo Somaliland oo wargoosadna looma socdo. Xasan wuxuu taagan yahay marka qorshihii Irir Samaal waa inuu shaqeeyaa inta ani aan joogo. Wuxuu diidan yahay siyaasadda inuu ka ilaaliyo nimankan Daarood aynay mar dambe kusoo laabanin. Waxaana qorshaha wada waa Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ugu damacsan yahaba in siyaasadda ay noqoto bis anigaa isku dhidhiibno. Xasan Sheekh Maxamuud marka Laascaanood tagadeeda xitaa waa lagu qalqaaliyey, qorshe badanaa loo sheegay, war meesha faa'iidaa ku jirto. Puntland xitaa markaad tagtid qalqali dareemaysaa, bal tag meeshaas, war nafteeda kuma aamino uu taagan yahay. Xasan Sheekh aba ka baqayo magaalada Laascaanood inuu diyaarad ku tago. Waa magaaladii Xamse Cabdibarre isku aamini tagay, nabadna ku tagay, nabadna kusoo laabtay ayuu le ani iskuma aamini kari. Fulinimo waa dhameeyey matade, dal xoreeyaa lagu leeyahay nimanka, fulinimo waa dhameeyey. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay Laascaanood ulajeeda laga damacsanayo way soo baxday in Puntland lagula dagaalamo. Arrintaasna way fashilmatay. Puntland way ogaatay, Firdhiyo iyo Waqooyi Barna way ka hadleen oo si sarbeeban in maamulka uu yahay maamul u taagan dowladnimo oo dad lagu weerareen. Xasan Sheekh Maxamuud kuu taagan. Marka saxaabay soo dhan markastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.